Mustafa Cali Deeq oo ka mid ah ganacsatada ka soo jeeda degmada Sallaxley ayaa waxaa dhaamkiisii gaarka ah ee uga qodnaa banka Qool Caday waxa uu u furay bulshada kala duwan ee degmada Sallaxley iyo deegaanada Kililka Shanaad ee abaaruhu saameeyeen, si bulshadaasi loogu gurmado islamarkaana ay uga cabbaan dhaamkaasi. Ganacsada Mustafa Cali Deeq waxa uu 25 booyadood oo ka mid ah biyaha dhaamka uu ugu deeqay guddida gurmadka abaaraha ee degmada Sallaxley.
Waa aragta xaalad baa ka jirta dalka guud ahaanba. Degmada Salaxleyna wuxun bay la qabtaa baahidaas ka jirta gobolka degma waddankeena. Annagu balligan oo hadda muddo 4 sana ah meelahaas hadda dadku ka cabayeen, waa aragtaan biyo waxoogay hadda 1 mitir ku dhadhow baa ku jira. Roobkii dayrta markii la waayey, waxaanu go'aansanay inaanu iska dayno wixii aanu beeri jiray, si dadku haddii dayrta la waayo dee waxa ku xigaa waa gaari gaarsaarba iyo ama biyo dhaan. Marka runtii ilaa iyo bishan hadda February 1deedii baan furay. Dadku aad bay uga cabeen, biyo badanna waxaanu ku caawinay dadka deegaanka. Haddana guddiga abaaraha heer degmo, iyagoo maadaama inta ay wax gaarsiin karaan dee aan qiyaasi karo, 25 booydood oo kale aan ku wareejinayaa. Welina mas-uuliyad kale annagana saaran, ama garasho ahaan nagu saaran, ama dad ehela ha noqoto ama dad fogfog ha noqoto, mas-uuliyaddana saaran waa inay dadku toos annaga noogu imanayaan oo ay biyana weydiinayaan, kadibna aanu siinayno. Laakiin maamul ahaan qoladan maaragtay, annagoon joojinayn tii aan hore u wadnay, guddiga abaaraha 25 booydood oo cusub oo dambe ayaan ku wareejinayaa oo ay balliga kala bixi doonaan.
Gudoomiyaha degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan iyo xubnaha guddida abaaraha ee degmada Salaxley ayaa u mahad celiyey ganacsada Mustafa Cali Deeq 25-ka booyadood ee uu ugu deeqay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee degmada Salaxley iyo deegaanada ka shisheeya.
Sida dhaamkii Laanqeyrta Qoldhuxlaalo kale u dhammaaday, tuulooyinkii ay wax u biyeystaan runtii way ka dhammaadeen. Mustafe, dhaamkan Mustafe Cali Deeq waa isha ugu weyne iminka ay ku xidhan yihiin dhammaan muxuu ahayey tuulooyinka degmada Salaxley iyo dhammaan muxuu ahayey ilaa Kililka Shanaad, sida degmada Daroor iyo wixii ka shisheeya. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Waa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan oo runtii bulshada anfacay oo maanta runtii loo aayey. Waana arrin tusaale fiican runtii oo ah bulshada inay dhulka runtii ka faa'iidaystaan.
Waxaanu maanta halkan uga mahadnaqaynaa Mustafa Cali Deeq oo aanu kala wareegnay 25 booydood, horena u bixiyey booyado badan, dadkana waraabinayay.
Adigu way dhammaadeen imaka, labadaas way go'een. Mustafa Cali Deeq khayr Allaha siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaanu uga baryaynaa inuu waxa weeye sadaqada uula baxayo Ilaahay inuu janno ugu bedelo ayaynu Ilaahay weydiinaynaa.
Geesta kalena, maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan ayaa qadar lacageed oo dhan $1000 waxa uu ku wareejiyey guddida abaaraha ee degmada Salaxley, iyadoo lacagtaasi $500 oo ka mid ahay uu ku deeqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii arrintan biyodhaanka nagala shaqaynayey, booyado runtii biyaana soo gaadhsiiyey intii taagtiisa ahayd degmada, deegaamada xuduudka ka sarreeyana runtii gaadhsiiyey. Waxaan iminka ku wareejinayaa guddida $1000 oo runtii lacag ah. Lacagtaa kunka dollara, $500 waxaa jeebkiisa ka soo bixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid. Waan uga mahad celinaa runtii wasiirka. Waana arrin ku dayasho mudan oo runtii aanu ka filayno cid kasta oo mas-uuliyiinta deegaanka inay iminka qayb runtii ka noqdaan, si shakhsiya iyo runtii mas-uuliyadeedba. Uu nagala qayb qaatay wasiirku hawshan.